Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta waxaa laga daafuray tartanka ciyaarta kubadda gacanta, kuwaas oo ay ciyaarayeen haween dhallinyara. Munaasibadan daafurka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimayaal iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadashay oo iyadu faahfaahin ka bixisay tartankani kubadda gacanta guddoomiyaha xidhiidhka kubadda gacanta, Marwe Foosiya.
Waxaa farxadna ah inaanu intaanu isku tashan aanu nidhi waxaanu furaynaa ciyaartaa intaa ka maqnayd waddanka inaannu dib u soo celinno oo ay dib uga balaabanto. Farxad bay ahaan boosha, farxad bay wasiir nootay inaad noogala soo qayb gasho, iyadoo maanta ay ugu horrayso maalintii u horraysay halkan laga furo. Waanu mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ku faraxsanay inaad nagala soo qayb gasho.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay agaasimayaashii mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay daafurkani.
Tartankani waa tartan qiimo badan. Intii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha loo magacaabay dhallinyarada cusub uu hogaaminayo Mudane Axmed Yaasiin, wasiirka dhallinyarada ciyaaruhu, waxaa lagu soo kordhiyey xidhiidho kala duwan oo 14 xidhiidh kor u dhaafaya. Mid walibana insha Allah maanta kii u dambeeyey activity-giisa amba ciyaarihii uu qaban lahaa maanta la qabanayo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inuu wasiirku nagala soo qayb galay ciyaartan ama xidhiidhkan oo ah xidhiidh 37 sano ka hor jiri jiray oo laga ciyaari jiray halkan Hargeysa iyo gobolladeedaba. Maantana ay noqotay nasiib inuu u yeeshay wasiir Axmed Yaasiin inuu noo daafuro oo aan noo bilaabo oo aanu ka mid noqono xidhiidhada intii uu joogay ku soo kordhay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maantoon arko dhowr iyo 30 sano hablihii ciyaari jiray oo soo nooleeya hablihii yaraa maanta teenage-ka, 16 jir, 17 jirka ah, inay ciyaaraan ama chance ay siiyaan, fursad fiican ay ku ciyaaraan. Aad baan hablahaas ugu hambalyeynayaa iyagoo wax weyn soo kordhiyey. Waxaa kaloo hambalyeynaya wasiirka oo ah wasiirkii ugu dhalin yaraa ee wasaaraddan yimaada, maantana da'furaya hablihii ciyaari jiray inay hablihii uu isgarab taago xidhiidhka handball-sha sida habluhu ay uga qayb galaan ciyaaraha Somaliland. Aad baanu Axmed Yaasiin leenahay waa hambalyo, hambalyo. Waa taariikhduna way isqoraysaa oo meel bay ku xusan tahay. Qof kasta wuxuu qabta dalka meel bay ku xusan yihiin.
Waxaanu soo gebagabeynay tartankii orodada oo hablo ka qayb galayeen 5ta kilomitir. Maantana waxaynu daah furanaa tartanka handball-sha oo runtii isaguna ah tartankii saddexaad oo u khaasa hablaha, ahmiyad weynna u leeyihiin sportska iyo inay jimicsadaan oo ka qayb galaan tartanada noocana, xaqna ay u leeyihiin. Maamooyinkii oo runtii soo qabanqaabiyeyna aad baan ugu hambalyeynayaa. Aniga si khaasa Khadre Kaliil iyo Sogsade xasuus bay igu leedahayo. Dhowr iyo 20 sano ka hor, 23 sano ka hor, waxaan ahaa ciyaartooye ay soo gacan qaban jirtay Sogsa, kuna ciyaari jiray magaceeda, isagoo uu tababaro wakhtigaanoo ahaa Yuusuf Nuux oo iminkaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Khadre muddooyinka intaa leeg waxay ku dhex jirtay sportsiskoo ay gacan qaban jirtay rag iyo dumarba. Xaruntanna ahayd xarunta ugu weynee si khaasa weliba hablaha ay ugu training garayn jirtay, iyadoo ay basket u qaban jirtay, iyadoo orodada u qaban jirtay, iyadoo handball-sha u qabanaysa iminka.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaan halkan ku daafuraynaa tartankii handball-sha ama kubadda gacanta. Kolley hooyooyinka halkan aad ka aragtaan berisamaadkii waxay ka soo ciyaarayeen ciyaartooygii gobolkan Maroodijeexa. Waa hooyooyin tacab badan soo geliyey ciyaarahan kala duwan. Waxaan uga mahad celinaynaa maanta qabanqaabada iyo dardargelinta ay la yimaadeen xidhiidhkan maanta aan kubaddan gacanta ama handball-sheen furayno ama aan daah furayno oo dhowr iyo 30 sanno ka maqnaa waddanka, 38 sannaan filaya ka maqnaa, maanta ay bilow tahay. Aad iyo aad baan hooyooyinka uga mahad celinayaa, waayo qarankan tacab badan bay soo geliyeen, dadaal badan bay soo geliyeen, weliba xagga haweenka aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allah tacabkaa ay soo geliyeen inuuna khasaarina, inaan halkaa ka sii qaadno insha Allah, annagoo kaashanayna Ciyaartooyda wakhti badan ku soo jiray ciyaaraha ee haweenka annagoo kaashanayna, annaguna waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysano khibradda iyo aqoonta ay u leeyihiin ciyaaraha, ka wasaarad ahaan, ka dhallinyar ahaan, ka haween ahaan, intaba hadduu Alla idhaha waan uga faa'iidaynaynaa, rag iyo haweenba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Xidhiidhkan maanta ku soo biiray xidhiidh 13-kii xidhiidh 14 buu ku noqonayaa hadduu Alla idhaha, isaguna xidhiidh dhaqaaqo oo caalamii noqon doonaa insha Allah.